Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaal, ma tahay mid doonaya inuu mar walba Ilaahay adduunkan ku nooleysiiyo dhib la-aan? Markuu guriga ka baxayo uu doonayo isagoo nadiif inuu baxo, uu soo laabto isagoo nadiif. Horta wax walba oo qoran way kugu dhacaan marka hore, taas waa meel noo dhig qadarka Ilaahay. Laakiin markaad guriga ka baxaysid oo aad banaanka hoolaaga isu qabsanaysid, waxaa naloo jideeyey duco la yihahda inaan akhrisano. Duco inaan akhrisano ayaa naloo jideeyey. Waxaad moodaa in aanba aqrineynin ducada, badankeena iska soo baxno aana laabano. Dadka qaarna ay sidaa wax ku gaaraan. Walaal, haddaad ducadan akhrisato, aniga ayaa baroobeeyey, waana laazima, alxamdulilah, waana arkay faa'iidada ay leedahay. Adigana waxaan doonayaa marka in aad arag laasimtid, waxaad arkaysaa faa'iidada aada leedahay. Ducada waxay tahay: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Allaahumma inii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlama aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Intaana kugu filan inaad akriso. Waxaa weeyaan, waxaan kaga baxayaa oo aan tala saaranayaa Ilaahay korkiisa. Xiilad aan ku baxo ma haysto oo aan wax kusoo qabsado, sidoo kale awood aan ku baxo wax kusoo qabsadana ma haysto ilaa Alla mooyaane. Eeba waxaan ka magangelayaa an adilla, inaan lumo, ama in lay lumiyo, la i lumiyo, inaan dhumo ama in lay dhumiyo, aw azilla, inaan simbiririxoodo ama in la isimbirirxiyo, aw adlama, inaan dulmi falo, gardaro falo, ama aw udlama, in lay gardaraysto, aw ajhala, inaan jahli falo, ama aw yujhala calaya, in laygu jahli falo. Intaan baad Ilaahay kaga magangelaysaa biidn illah. Ilaahayna wuu ku badbaadinayaa, maxaa yeelay waxaa laguu soo dirayaa wax ku ilaaliya shar. Dhibmana ma arkaysid, dhibaato ma arkaysid, wax walba oo xun ma arkaysid, shar walba kugu soo socda Ilaahay oo kaa badbaadinayaa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad laasimto, aada akriso insha Allah. Ilaahayna mar walba ma dayaco addoonkiisa ku xiran, addoonkiisa isaga jecel Ilaahay ma dayaco. Marka inaan jeclaano Ilaahay subxaanahu watacaala aana laga baahan yahay, isaga aan isku xirno, wax walba sameynaynana isaga inaan u dhiibno. Erada markaan ka baxayno inaan ducaysano, markaan suuliga galayno inaan ducaysano, markaan kasoo baxayno inaan ducaysano, duca, markaan suuqa aadayno galayno inaan ducaysano, markaan kasoo laabanayno inaan ducaysano, aan noqono mid Ilaahay ku xiran. Allah naga wada dhigo dhammaanteena kuwa Ilaahay ku xiran, ku xirma oo Ilaahay tala saarta, Ilaahay u dhiibta arrimahooda. Waana guuleysanayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaan sidaa samayno, waxaan khaldayna nafii shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna Ilaahay xaggiisa. Hada bilahi tawfiiq. Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.